Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, intii Kayse Axmed Digaale uu sarkaalka ka noqday guddoomiye ku-xigeenkaabuu soo gaaray gobollada bari tababaradeedu, laakiin hore umabay soo gaari jirin. Haddeerse wuu gaabinayaa. Waxaa lagu daydaa oo muunad noqda oo dadkiisa haga hadba ninka awrba awrka ka horeeya ayuu socodkiisa leeyahy. Baryahan dambe wariyaasha Somaliland aad baa loo xidhxidhay. Macnaheedu waxay ahayd inuu waryuhu magac kuba sii yeelanayo xadhigganba oo laga sheekaynayo in xadhiggaas in lagu dallaco oo heerkaa lagu gaadhana. Waxaan u malaynayaa markii Xuuto la xidhay ee uu haddana madax saxaafadda Somaliland noqday ee uu maxkamad galay ayuunbaa maxay ahayto. Aad baan uga xumahay in maxay ahayto Xuutoo kale uu hogaamiyo saxaafadda Somaliland, waayo isagaa maxkamad la geeyey, inaan dembiile ahayn bay ahayd inuuna hogaamiyo. Waa dhaliil aan usoo jeedinayo guud ahaanba Solja. Waa sax ama aan khaldanaado ama aan saxsanaado, laakiin inaan dembi gelin inuuna hogaamiyo aan ku dayano ayay ahayd. Kayse Axmed Digaalana sadkud gobollada bari u soo jaray waan uga mahad celinayaa, dadaalla waan la yeeliya. Waad mahadsantihin.